War dhaawac ka soo qaba, dhaawac, dhaawac.
Ciidamadii saaka ka dagaalamay magaalada Masagawaay oo soo bandhigay dhaawacyo kooxda Al-Shabaab ay ka carareen dagaalkii ugu dambeyn soo gabagaboobay, khasaaraha guud dagaalkaasi ka dhashay iyo sidoo kale cidda hadda gacanta ku haysa magaaladaasi. Xogtii ugu dambeysay ciidamada dagaalamaya saaka muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Markan dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Bariga gobolka Galgaduud saaka waxaa ka dhacay dagaal aad u xooganaa, kaasoo u dhexeeyay militariga Soomaaliya, si gaar ah guuto 77, iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaas oo gacanta ku hayay amniga magaalada Masagawaay ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Muuqaalkan ayaa muujinaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhaawacyo ah, kuwaas oo kooxdu ka carartay islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidankii dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ka dagaalamay magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale ciidamada ayaa hadda si buuxda gacanta ugu haya magaalada Masagawaay iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Khasaare kala duwan ee ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Masagawaay. Raggii saakay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda isugu jira ee Masagawaay ka dagaalamay waxaa ka shahiiday waa afar askari oo saddex ka mid ah Macawisley ay ahaayeen, halka mid kale uu ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaabna waxaa halkaas saaka looga dilay wax ka badan
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
15 xubnood oo ahaa kuwo dhaawacay lagu qabto ciidanku halkaas ku toogteen, iyo sidoo kale kuwo kale oo dagaalkii foolka foolka ku baxay, iyo sidoo kale kuwo kale oo qaraxyadii dhacayba waxyeelo kala duwan ku noqday. Ammaanka magaalada ayaa hadda ah mid degan, waxaana ciidamada ay gaaf wareegayaan meelo aad uga sii fogfoga magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Khasaaraha saaka waxaa yareeyay ciidamadu in ay guud ahaanba u baneeyeen goobihii Al-Shabaabka ay isku soo urursadeen markii ugu horreysay oo bartilmaameedkooda gaarka ahaa. Intaa kadibna kooxda waxaa lagu sameeyey dhabarjebin. Ciidankii dhabarjebinta ku sameeyey oo taatika ciidan isticmaalay ayaana ka guuleystay in saaka iyadoo lagu soo weeraray saddex baabuur oo waxyaabaha qarxa ay ka buuxaan, haddana saaka in ciidamada dowladda khasaarahooda aad u yaraa, magaaladuna difaacdeen, hadda iyaga ay ku sugeen kooxdii soo weerartay oo baabuurta qaraxyada gubtay oo raggaas laga dilan mar kale iyagoo faramaran ay dib uga baxeen magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud ku taala. Muddooyinkii ugu dambeeyayba sidan oo kale waa ay dhaceysay oo ciidamada dowladda Soomaaliya mar kale soo weeraro in ay markaasi dib uga gurasho ka sameeyaan deegaanada lagu soo weeraro, intaa kadibna kooxda halkaas ay khasaare ku gaarsiiso. Maalmaha ma dhicin in kooxdu ay sidan oo kale weerar soo qaaday ay ku guuleysato. Waxaan la xasuustaa weeraradii ugu dambeysay kii Ceeldheer oo kale in kooxda guud ahaan ay ku wada fashilmaysay. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordho halkan isha ku haya. Nabadgelyo.
Gala, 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 nacala abigaal. Sac, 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 sac. Waryaa, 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 nacala abaa ku yaal. Waryaa, waryaa.